Laba arrimood baa taagan. Abaarta waa la sheegay, colaadana waa la sheegay. Aayaddaas Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitno aan khaas ku ahayn kuwa dulmiga sameeya ka cabsada. Aayadda shiikh hadda Suuratul Anfaal uu nuu wacdiyey waxaa u horreysay shiikhi iga horreeyey, fattaqullaha wa aslixuu daata baynikum. Waxyaalaha dhacahaya oo maanta jira oo gobolkan ka jira waa maqlaysaan, weliba toddobaadyadan waxyaalaha dhacahaya. Dadka hadda maanta jooga waxaa la dhihi karaa oo ziyaarada shiikha jooga ahlulxalli walcaqdi dadkii la oran jiray weeye. Si kale haddii loo fiirsho khiyaarunaas weye dadkii la oran jiray weeye. Waa mashaayiikhdii, waa talaamiiddii, waa wadamaadixiintii. Waxaa la oran karaa calaa daahiri sharci marka la yidhaahdo dadka maanta dadka ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Wa maca daalika biqudrati aljabbaar dadka islaynahaya oo xadarada isku dilahaya waa dadka hadda xafladda fadhiya, dad meel kale ka yimid maaha. Dadka muslimiinta ah oo muwaxidiinta ah oo ahlusunna waljamaaca ah weeye dadka islaynahaya. Anigu waxaan is leeyahay culamo allay, arrinta maanta jirta inaan ka fadhino inaysan munaasab ahayn, waxaaba anugu is leeyahay inay waajib nagu tahay. Mararka qaar markaad soo fiiriso waxaa la leeyahay annaku culummadu waxba kama qaban karo, waxbaa laga qaban karaa. Hadda ka hor Galmudug Gaalkacyo laba qoys oo walaalo ah oo deris ah ayaa dhib isu geystay. Waa lagu baxay, waxaa ku baxay odayaal dhaqameed iyo culummo. Labada maamul goboleed Galmudug iyo Puntlandna waa ka qayb galeen. Waad ogsoon tihiin 6 bilood intii ah waxaa la dhihi karaa wixii ka dhexeeya haddii la fiirshay waxba kama dhicin. Waxaan soo jeedinayaa culummo alla idinkoo mahadsan, arrintanadu inaysan afka noqon. Ducada waa la rabaa, laga hadli mahayo ducada muslimiinta, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan baa laga hadlay. Xayan wa meytan baa inay anfacdo. Waxaan soo jeedinayaa caawa arrintaas anugu waxaan isleeyahay inaan wax ka qaban karno waxyaalaha dhacahaya. Sida shiikh hore u sheegay, wixii hore waa la bedelay, carruurtii dumarkiiba la laynhayaa. Hadda toddobaadkan sida la sheegahayo meeshaan magaalada hadda nagu dhow Balanbal waa maqlaysaan. Xataa midda aan joogno magaalada hadda aan joogno iyo gaararkeeda waxa ka jira waad maqlaysaan. Waxaan soo jeedinayaa arrintaa inaan ku baxno. Waxaan soo jeedinayaa xoogaa qalbi xumoodka inaan iska daayo, waxba kama qaban karno. Inaan wax ka qaban karna anugu aaminsanahay, in wax laga qaban karaan aaminsanahay. Culummada caawa waxaan ka codsanhayaa, markii horena aan meesha usoo fadhiistay, waxyaalaha jira oo dadka dhexdiisa ka jira waxa la fiirsan kara aysan ahayn, xagga caqliga iyo xagga cilmiga mid lama fiirsan karo. Gaar ahaan si kastaba ha ahaatee maamulaad baa jira. Hadda Galmudug oo kaleeto maamul buu jira, runta waxyaalo badan qaban karaana jira. Si gaara madaxweynaha Axmed Cabdikaariye waxaan uga codsanhayaa anoo cod dheer u sheegahaya waxyaalaha maanta jirta meesha inuu wax ka qabto. Culummadana waxaan qabaa in wax laga qabto iyo waxgaradka, gaar ahaan dadka muxsiniinta oo gobolka ka soo jeeda. Waxyaalaha jira maanta, abaar baa jirta, colaaddu colaad ma ahan, qof la dayn maha, rag baan la daynin, dumar baan la daynayn, culum baan la daynayn. Inta xabaddu ku dhacday maahan, inta kale cuquubaaba ku dhacaysa. Culummo Allah waxaan soo jeedinhayaa arrintaas inaan u kacno oo aanan baaqa ka dhigin oo aanan meesha uga tegin. Wax la fiirsan kara ma ahan, wax la dhegaysan kara ma ahan. Aad iyo aad baan waxaan idinka rajaynhaya arrintaas in la aqbali doono. Waxaan anugu rajaynhaya Ilaahay idankiisa in wax laga qaban doono haddaan isugu nimaadno, inaan wax ka qaban karno. Waxyaalaha jira wax la dhegaysan kara ma ahan. Culummo Allah waxaan idinka codsanayaa caawa anugu aan ragga dhaba waa ila mida aaminsanahay arrintaas inaanan meeshaas uga tegin, inaan wax ka qabanno. Waa rag badan baa jooga, haddee wacdiga kuma qorayn. Intaasaan raba inaan kusoo gaabsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.